Waxaa gobolka Minnesota booqasho ku soo gaaray wakiilka Somaliland ay u soo magacaabeen Bashiir Goth, sida warkan halkaasi inooga soo diray wariye Sayid Saalax oo Minnesota ku sugan.
Waxaa loo istaagay waa astaanta calanka Somaliland, waxaana Minneapolis lagu soo dhoweynayey xalay wakiilka Somaliland ee Maraykanka, aqoon-yahan Bashiir Gorod, oo booqasho gaaban ku soo gaaray gobolka Minnesota. Waxa uuna u yimid la kulanka xubnaha jaaliyadda Somaliland ee ku nool gobolka Minnesota si uu uga warbixiyo shaqada loo soo igmaday iskuna bartaan. Waxaana kulanka ka hadlay xubnaha jaaliyadda Somaliland ee Minnesota.
Waxa weeyaan markii ugu horreysay danjire Somaliland oo matalaya shacbigiisa uu ugu door biday inuu jaaliyadaha uu wakiilka uga yahay dowladdiisa inuu jaaliyadaha mid walba halkeedii ugu tago. Marka innagu haddaynu nahay reer Minnesota, sharaf weyn bay inoo tahay. Waa priority baa layna siiyo, innagaa laynoogu soo horreeyey.
Runtii waxaa kaloo laga dhawaajiyey haddaanu community Somaliland aanu nahay, xaqiiqiyan community Somaliland oo weyn waad aragtaa, magaalada kumanaan baa degan, caawana inta inoo timi waad aragtaan. Waxaa halkaa idinka cad iskuma xidhnin, community isku xidhan meesha inoogama dhisna, community meel isugu yimaadana inoogama dhisna. Anigu kolley xusbiga mucaaradkaa baan ahay, xusbiga Wadani, anigoo afkiisa ku hadlaya maantana calaamadiisu iga muuqato, haddana waxa maanta halkan i keenay waa Somaliland nimo. Taasina waxa weeye midnaba ay ka maqantay ma jirto. Haddaad mucaarid tahay iyo haddaad muxaafid tahay, mar walba waxa weeye qadiyadaadu ha ahaato inaad leedahay qadiyad adag oo Somaliland darnimada ku qotonta.
Markaa dee anigu wadajirka dee waxaan idhaah garan maayo aan ahayn dee Somaliland ha noolaato, ya Somaliland ha noolaato ayaa aniga ila tahay. Haddii la adkeyn waayana laba mid unba, there are only two other options. Haddii tan la dhisi waayo, two other options: in iyadu ay kala googo'do, ay kala tagtagto, ay xaafad xaafad yar noqoto, that's one option. Amba inagoo gurguuranayna oo sidaada inoo gurguuranayna inu Xamar ku noqono, waa labada option haddii la dhisi waayo iyada. It's not something to laugh about, it's not a joke, it is serious, very serious. So hadda maad garan, waxaan malaya qosolku waa qosol gariir baan u malaynaya inuu yahay. Yeah.
Oktoobar 10-keedii iyo 11-keedii shir weyn baa ka dhacay Somaliland oo ay iskugu yimaadeen 250 qof oo ka socda 28 waddan oo adduunka ah. Shirkaasi wuxuu ahaa Somaliland's achievements and challenges ahead 27 years later, 27 sano dabadeed in la yasyar xisaabiyo bal horta. Marka shirkaasi hadduu doono shortcomingkiisa ha lahaado, laakiin in la xusuusta, in la isxisaabiyo 27 sano dabadeed oo adduunka la iskugu yeedho waa wax qurux badan. Laakiin waxaa wanaagsan inay halkaa ka sii socoto, waxyaabo waaweyn ka soo baxaan kuwa dambe. Marka kaasi that was a good point. Waa war qurux badan. Warka kale qurux badani waxa weeye wiiga dhawadiina soo baxay, idinku ogtihiin DP World oo facekii ugu wejigii ugu horreeyey expansionka dekedda Berbera bilaabay. Taasina waa arrin fiican. Waxa weeyaan mid dhaqaalihina wax ka taraysa, mid regionka wax ka taraysa. Siday qolada DP World yidhaahdeen, hadday ka dhigaan the maritime hub of the Horn of Africa, de waa arrin weyn. Regionkan maanta ee ku jira, magaranaysaa, ku jira changeka faraha badan le ku jira ee Horn of Africa waa mid taasina wax weyn nooga tari karso. Hadduu economic integration hadduu yimaado, Somaliland meelaha ugu muhiimsan bay noqonaysaa. Meelaa laba laga teg weligood waxay isku tagtagaan oo ka Ethiopia iyo ka Eritrea iyo ka Xamar hala tagto, saas oo dhan. Haddaan Somaliland meeshaa ku jirin, weli waxbaa dhiman.
Kulankii xalay ayaa ahaa mid jaaliyadda su'aalo ku weydiiyeen wakiilka, kuwaasoo ku saabsanaa shaqadiisa, siyaasadda uu ku shaqayn doono iyo wixii uu qabsoomay iyo ictiraaf helidda Somaliland. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.